Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay biriish uu ku deeqay mulkiilaha Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil. Munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka iyo dhagaxdhigga biriishkan oo ay dadweynaha iyo gaadiidku si wada jira u adeegsan doonaan, islamarkaana bulshadu baahi weyn u qabtay, waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka socday xukuumadda Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey biriishkani mas-uul ka socday shirkadda Dahabshiil Group.
Halkan waxaynu maanta u taagannahay daahfurka ama dhagaxdhigga biriijka magaalada Burco ee loo yaqaano, ee loo bixiyey iminka Khayrwada. Annagu waxaa baanu doonaynaa biriijka inaanu nahno biriijka Dahabshiil oo shirkadda ugu magac darna haddii Ilahay idmo. Biriijkaasoo markii hore shirkaddu ay ka dhistay markay aragtay dhibaatada dadka ka haysta, biriij lugeed laga sameeyey oo biriijkaa kaa iminka idiin muuqdaa. Haddana lugtii waxay anfici weydey magaaladii, way anfici weydey oo dhibaato fara badan baa ka timi markii roobabku ay da'aan. Maadaama roobabkii iyo cimiladii iminkaas yar bedeloon, aad moodo roobabku inay badan yihiin, waxay noqotay inaan loo sii adkaysan karin oo lasii eegan karin. Shirkaddu markaa waxay go'aan ku qaadatay biriijka, maadaama markii hore ay biriij lugeed ka dhistay, inay beddesho oo ka dhisto biriij laba haada oo baabuurtu marto, iyadoo markaana meeshii dadku marayeyna loo diyaarinayo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadda, badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo sidoo kale injineerka shirkadda Hirad ee dhisaysa iyadu biriishkani.
Waxaanu kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay, oo aanu kan mooyaane ilaa 8 biriij ayaanu wada dhisnay.
Waa shirkadda qura taageerada ugu badan naga geysatay muddadii aanu xilka haynay ama magaalada Burcoba sida lagu yaqaano, hadday tahay waddooyinka iyo hadday yihiin buundooyinka iyo hadday yihiin adeegyada kale ee nolosha u ah asaasiga, lafdhabar buu yahay Dahabshiil. Waan uga mahad celinaynaa xilkaa uu gutay iyo tabarucaadkaasba. Aad baa u mahadsantay baanu ku leenahay.
Shirkadda Dahabshiil aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa maanta laga bilaabo magaca loo bixiyey waxa weeyaan Khayrwado weeyaan, xaarwado maaha, waa Khayrwada. Danta guud shirkadda keliya ee ugu horreysa shirkadaha ka shaqeeya Somaliland ayay ugu horreysaa. Ilaahay khayra siiyo Maxamed Siciid iyo Dahabshiil Group-ba.
Shirkaddu kanoo keliya kamay qayb qaadan, laakiin runtii waxay caan ku tahay ka qayb qaadashada horumarka dalka. Intaasoo mashruuc bay ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaana halkaa inay ka sii wadi doonto. Waxaan kaloo xusayaa dowladda hoose uu maayarka hogaaminayo. Waxaan xusaya halkan uga mahad celinaya cid kasta oo qayb ka qaadatay. Waxaan rajaynayaana inaanay munaasabadda noqon tii ugu dambeysay, ay noqoto mid iba fura inay noqoto insha Allah. Biriijyo dambe iyo, maxaan idhahdaa, kaabayaal dambe iyo waddooyin badan baynu samayn doono insha Allah.
Shirkadda Dahabshiil, guddoomiyaheeda Xaaji Maxamed Siciid, maamuladeeda gobollada iyo heerka qaranka intaba oo gobolka ugu tabarucay in biriijkan yaree lugta la dumiyo, dabadeedna laga dhiso halkaa biriij gaadiidka iyo dadweynuhuba ay maraan. Kaynaga galbeedeeya halkan laagtan laagta ku xigtana, maxaanku dhahday, shirkadda Dahabshiil baa samaysay. Tabaruc fara badan oo khayriya ayaa shirkadda Dahabshiil ay ka samaysaa dalka guud ahaantiisaba. Waan jecel lahay markaa shirkadaha la midkiihiina inay noqdaan, maxaanku idhaahdayey, sida shirkaddaas oo kale, maalqabeennadooda, guddoomiyayaasha shirikadahoodu in ay iyaguna qayb weyn ka qaataan, maxaanku idhahdaye, maalgelinta iyo, maxaanku idhahday, dhismayaasha dalka.